Meesha lacagta lagu diraayo GoFund. How does he know?
Abudujaana u sheegay dee.
Okay, marka taas maxay ku tusaysaa? Marka taas maxay idin tusaysaa adinka? And then one other thing aan rabaa inaan idin sheego. Xasan Jiiskan oo meesha hadda ka caaytamaayo, aniga abtigay hooyaday la dhashay oo gurigiisa joogay, Xabiibo iyo wiilka oo Xasan Jiis gurigooda joogan waa isla dhasheen, and still Xabiibo caaynayo, dhahaya Ilaahay kansar ha ku rido. Imagine that marka.
Xasan Jiiska ma aragteen? Waa oday 60 jira, af Soomaalina ma akhrin karo. I can read Somali better than odaygan 60 jirka.
May dhibaatada
He couldn't read the messages in af Somali.
Dhibaatada annagana haysataa waxay tahay markuu qof social media yimaado oo problem sheegto, hal side wax laga arkaa, hal side lagu duulaa, soo daataa la dhahaa, waa lasoo wada daadanaa, dadaa la caynaa, la aflagaadaynaa, aada weliga aada arkin. Hadda shalay markii Maxamed gabadhaan inta u hiilinaysay, Xabiibo ma aysa aqoonin, but Maxamedaa la aaminay, gabadhaana soo ataagay, waxa kasta lagu sameeyey. Now aniga meesheeda waxaan kusoo qoray been raad ma leh. Waxaa waa literally beenta ma arkinoo ma soconayso, lugama leh, waa soo baxaysaa. Qof kastana oo qurbo joogo characterkiisa iyo sumcaddiisa waxaan ahayn ma helayo. Marka waxa waaye annaga ilmo badanaa dhanay. Waxaa waaye qofka markuu qalad galo waa in loo sheegaa. Annaga dadka runta ma u sheegno. We side with them, iska cafiyaa lagu dhahayaa, and then he's gonna do tomorrow. Aniga I'm so sad, waa ka xumahay. I try to do something for my brother. Waxaanoo dhan la sheegaa kama xuma. Aniga waxaan ka xumahay keliya wiilkaaseeto abtiyaal iyo habaryar ishooda inay ka soo baxdo, wayna ka soo baxaysaa. Waa caasi waaye, laakiin asiga hortiisuu ka helayaa. Xabiibo uu daba socdaa oo habaryartiis ah, waa dacweynaya, ha dacweeye. Xabiiba Canadan joognaa, hadduu dembi ka galo ee dembi ka geli lahayd asiga shalaa loogu imaan lahaa gurigeeda la wadan lahaa. Marka dadka dhahaayo Xabiiba dacweey, boliisaa la tagaa, kanaa la tagaa, wiilka annaga uma rabni all this informationkan inay maskaxdiisa ay gasho. Wiilkan waxaan rabnay intuu yimaado opportunityga uu ka faa'iidaysto oo hooyadiis takargareeyo. Laakiin nin Abudajaano dhahayaa Ilaahay cirka nooga soo diray, inkaar Allaha ku rido. Waxaa waaye wiilkiiyo brainwash ku sameeyey. Tomorrowna iyagoo is haystaana arkay. Shalay asigii Hana iswateen, waa isa soo dileen. Hadda Hana iyo Abudujana iyo wiilka waa la isa soo dilay. Abudujana iyo wiilka hadda rab lacag inuu ka sameeyo. Marka Soomaalida oo doqomiinta ah oo meeshaan lacagta u dirayso, isagoo reerkiisa dhan inta wada joogaan oo dhahayna warheedha waa ku jecelnahay, ma rabo kulahaya reerkayga. Okay, su-aal weydiiya, waxaa tidhahdaa war reerkaaga maxay kugu sameeyeen? Wuxuu ku leeyahay hooyadeeyaa la haystaa. Hooyadeed ninaa qabo, she's doing fine. Hadduu rabo inuu walaalihiisi hooyadiis keeno, ha wacdo hooyadiis. Waxa ku leeyahay inuu yidhaahdo hooyo soo bax. Ma Xabiiba soo wadi karto hooyadiis? No. Marka dadka Soomaalida meeshan ku jirta iyo hooyooyinka meeshan soo wada koraayo oo dhahayo autism uu qabaa, war autism dadka qaba waa naqaanaa. Aniga my sister wiil autism qabto. So autism intu meel yimaadaan mastermind ma sameynayo in oo ma arkino scam la sameeyo. Ninkan Maxamed qof baa brainwash ku sameynayo, qofka ku sameynayo waa Abudujana. Haddaa rabtiin wiilkan inaad save garaysiin, Abudujana, he has to pay the price of what he's doing. Canada waxaa loogu dhoofiyey fraud. Magaciisa idin keenaya, Google gareeya, keeskiisa dhan soo saara.
Habir, wax waraba intaan ku weydiiya adiga.
Ha.
Wiilkan hadduu sidan mataqaana hadda u dhaqmayo, sidee wuu caruur u keeni karaa oo Kanada caruur ugu hayn karaa? Caruurta waxaa u fiican intay hooyadood ma joogaan iyo aabahood. Caruurta maxaa naga sababta caruurta naga soo qaaday aabahood iyo hooyadood maxay tahay?
No. Caruur horta yaa ku aamina? Horta caruur asigaaba yaroo loo baahan in la gacan qabto, yaa ku caawinayo? Yaa soo siina?
He cannot make good decisions. He cannot be looking after kids in Canada, yarkan.
No. Maya, caruurta documentigeeduu rabaa.
Documentkooda muxuu ku falayaa?
So that's I don't understand. Shalay asigii hooyadiis aan kullig markaan leemanka ku wada jirno, abtiyaasha ku wada jirnay, ilmaha documentigoodu rabaa. So maxaan ku iri, maxaa ku samaynaysaa? What are you gonna do with it?
Qof damba caawinayda ma jirto.
So marka
Carruurta aabahood iyo hooyadood wayna joogaan. Isaga hadduu raba Canada waana keenay, waa nin grown up adult ah.
Maya.
Carruurtaas
Documentigaa la gataa la yiri, no, documentigaa la gataa, dadaa lagu soo qaadaa, la keenaa. Waxaas dhan Abudajaana ilmihiisa muu rabaa inuu ku keeno? That's the question I wanna know.
Walaahi meesha waxyaabo fara badan waa khaldan oo isku dhex yaacsan meesha, walaahi waa aad bay u khalsan tahay arrinta.
And guess what? And guess what narrative they're spinning right now in Hassan Jesse's room? Qumaya waa gaal. Allah, Good goes unpunished.
They're actually sick. They're sick-headed.
Allah, what Yay.
They're sick-minded at this point.
Waraa guys, waada mahadsantihiin. I'm sorry, waa ka xumahay wiilka walaalkay ah. Ilaahay diinta si fiican loo soo baray. Ilaahay ma arkin oo quluubtiisa ha soo celiyo. And there is nothing we can do. Annaga ma rabo yiri, "I don't need you guys." So wuxuu yiri, I will rather Abudajaal. Wuxuu yiri, markaan sharcigay qaatana Kenya aadaa, Abudajaalan la degaahu yiri.